Saaxiib, oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisato qolka labada mitrood ku jirtid, inaa maxaa la dhihi jiray, aad been meelaha kasoo qabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, mafahanta? Ani rasmi eh ceebtii ku fuusha. Haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis inta halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Waxaa ku tiraahdaa gabadhaasaan dambi u haystaa, ama intaad Nairobi imaatid kaale maxkamadda ani aan joogo tag. Kaale intaad Nairobi imaatid maxkamadda isku raacno, soo gar sheego, adiguna xabsi ha ku urin.
Duruucdeeda aad macnaha kusoo marqaamaysay oo duruucdii dee kaa madheen oo duruuc raadis kale aad tahay, hadda inaad rabto duruuc kale ambabase keeshaliye kale, nigisyo kale oo gabadh kale leeda inaad ku mirqaanto ood ka feerdhiclato hadhow baa soo taado, waad la weyday master fatafara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib ilmugasta faadinu kinooshi dhabaati bo islaamay walaakin bas saaxibkin Cabdiraxiin dood ilahay been wanaagsan gulnaas duurnaas subax wanaagsan. Waxay ku tahay oo wanaagsan kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan mudgudda ka soo booqato subscribe sar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiinba. Intaan muuqaalka gudgelin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay bishan bisheeda kale caafimaad iyo cimri dhar ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay sidoo kalena bishan ha naga dhigo kuwii ka faa'idaysta barakadeeda iyo khayrkeedaba. Muuqaal yaroo kooban in aan kaga hadlo, aan kaga falceliyo arrinta kasoo baxday Rasmi Rays iyo Farxaan. Haddaba Farxaan runaantii horena waan ugu sheegay inuu yahay nin gubeed ambaba se nin garaadkiisu uu gagaaban yahay intaan moodayay. Dabcan Farxaan, waxaad tahay brotherkayga, anigu hore ayaan sheegay, haddana uma baahna inaan kugu celiyo oo inaad nin gubeed tahay bilaagaraada waxaa kuu cadaynaysa oo ummadda bulshada Soomaaliyeedna oo cadaynaysa. Gabadhaasi gubannimada ay samaysay ayaa waxay ahayd Rasmi Rays inay kaa gubsan tahay 100%, lana odhan karo iyadaa qabtay ee isagu mabuusan qabin. Waxaa caddaynaysa gabadhaasi runaantii iyada ma aysan soo bandhigin hal xataa cod oo aad leedahay ambabase hal cod oo faamiligiinu leeyihiin, mana aysan si dadban iyo si toosan toona umaysan aflagaadinin waalidkiina, waalidkaaga. Haddii ay tidhi dee waalidkiisana mararka qaar baan biilin jiray, that is no matter, ambaba se been yar ay ku darsatay, no problem brotherkayga, waa ku macaanaysatay. Haddii ku macaanaysatay inaad ku qaadatay ahayd. Taa marka laga imaado, adiga gabadhani waxaad tiri maan furin. Haddii aanad furin, waxaa sanad ka soo wareegay iyo dhacdooyin waxaasoo dhan baa kasoo wareegay, sababaa lagaaga arki waayey ambaba se maalinkii baraha bulshada soo gelinayay ee iyadu ay soo welibana soo jawaabisay, maxaad adiga u soo jawaabi weyday? Waa su-aal kale iyaduna looga baahan yahay jawaab. Markaa waxay taasi ku caddaynaysaa inuusan ninkani wuxuu ka sheekeynaya ay yihiin wax khuraafaada. Ummaddu caqli bay leedahay, ummaddu waxay leedahay garaad. Dabcan adiga ayaa waxaad ka dhawaajisay inay ummadda Soomaaliyeed idiin gar noqdo oo garta adiga ayaa u dhigtay ummadda Soomaaliyeed. Haddana maanta adiga ayaa ku dhawaaqaya ambaba se ku hadaaqaya Soomaaliyay qofkii aflagaaday, adoo afka mujururuc yar aad moodo inaad kula jirto sidii cunug yar oo masaasad shaqaaya ayaad adoo isdhuuqaya maaragtay ayaad waxaad leedahay Soomaaliye, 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 idinmaan cafinin if iyo aakhiro. If iyo aakhiro waxba lagama sheegin, lagumana dulmiyin, beena lagama sheegin. Ee adiga yidhi garta, gartay dhiibta ayaabaa Soomaalidu dee walaalo gartii gabadhaasay siisay, gunnimadiina adigay ku siisay. Dee markaa gunnimada qaado, haddaad gunnimada qaadan weydana, dee adeer gacali aday ku taallaa. Adiga ayaa belbeli oo meelaha ku bukaa iyo meelaha nabaraantu kaaga jira adigunbay ku belbeli, cidna waxba ku yeeli maysid. Haddaba Rasmi Rays waa ay soo jawaabtay, laakiinse maxay ku jawaabtay? Dabcan waxa ay sheegtay Rasmi Rays inuu ninkani isagu codadkan xataa uu soo samaystay, aysan codadkan ahayn cod ay Rasmi Rays leedahay. Bal waa tane, muuqaalkan dhegeyso.
Been ka weyn weligii maarki. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay ila xarig xalaala kugu xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara ma?
Adaa Ilaahay been u sheegay, ma fahantee? Oo ayadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahantee? Anu haddaan kuu jawaabayo aman kaana cancalinayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahantee? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaad iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahantee? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta ahaa because waxaan iskugu daba imaana meesha ma yaalin, ma fahante?
Gun baa tahay bilaagaraada. Inaad gun bilaagaraada tahay waxaa kuga caddaynaysaa gabadhaasi codadkeed baad soo dhigtay, sodohdaabaad ka xishoon weyday, iyada iska daayay, sodohdaabaad ka xishoon weyday. Waa laba. Number saddex, iyadoo Rabadaanaad waxaad soo haddana soo dhigtay codad kale. Waa afar. Waxaad samaysay Iyada oo gabadhaasi, abti macaan, si gobonnimo leh baraha bulshada dee ku iyadu uga hadashay, adoon uga hadlin ay iyadu uga hadashay, oo waxay tidhi iyadu maalintaad lalahaa Farxaan baa sidana, Farxaan baa sidana, Farxaan baa sidana, oo waa kala tegeen, aysan banaanka usoo bixin. Gabadha usoo baxday banaanka ee muuqaal soo samaysay, YouTube-keeda soo gelisay, waa Rasmi Rays. Gabadhaasi waxay tidhi: "Anigu afkaan shalay tole ku ammaanayay Farxaan, maanta igama geeyay inaan ku caayo." Bal gobonimada intaa la egeeg. Ma gobonimo? Ma qof dee waa gobonimo? Qof garaad leh oo xeerinaya oo hagaagsan baa intaa ku hadla oo damiirkiisu nool yahay. Laakiin nin duruucdii iyo keeshadiyadii xaaskiisa intuu ku mirqaamay, ku findhicishay, haddana biyo raacis kasii dhigtay. Ninka qaylon baa fahmaya biyo raacis waxaa la idhaahdo. Biyo raacis ninka kasii dhigtay ee hadda lasoo fadhiya maan furin, halkee iska gashaa caqliga ummadda? Halkay ka gashaa caqliga ummadda? Ha ku ciyaarin, waana rabadaan, dadkana ha dambaajin. Gabadhaa imika iyadoo iska sooman oo gurigeeda iskaga magarasa falax falaaxdeeda iska wadata ayaa intaad YouTube soo fadhiisatay waa rabaa Soomaaliya codkan dhagaysta. Anu waxaan kugu tilmaama, my brotherkayga, wallahi ma garanaayo. Hadalkaagana qof nool oo caqli leh ma qaadanaayo. Wuxuusan ku qaadanaynin waxaa tahay gabadhaasi iyada ayaa kaa dhigtay. Maxaa tahay adigu maanta? Waxaa tahay nothing. Iyada ayaa afkeeda kugu dishay, iyada ayaa afkeeda markii horena kor kugu soo qaaday oo ahayd inaad iyadu ay kusoo caan saartay. Laakiinse adiga waxaad ka dhawaajisay anay gabadhan caan raadisnimo iisoo doonatay. Waar ummadda Soomaaliyeed kuma aysan aqoonin, runbaa fiican, cid ku taqaanay maysan jirin. Markaa taasi waa taa. Waxaan u malaynayaa qof kastoo, shaksi kastoo Soomaaliyeed dee inuu ila qabo inuu adigu aad kusoo caan baxday, iyada aysan iyadu kugu soo caan bixin. Taa marka laga taasina waa taa. Waxaad kaga khaldanta oo kale, Farxaanow, adaa ku haysta oo yidhi ee ummadda Soomaaliyeed garqaade. Gabadhan waxaad kaga khaldan tahay oo aad kaga gunsan tahay oo iyadu kaaga gobsan tahayba 100% timahayga ka badan. Sababtoo ah gabadhaasi hadday iyadu gun tahay, ay bilaa garaadtay oo bilaa caqli tahay, iyadoo oo la leeyahay Farxaan baa sidana, Farxaan baa moobila gurtay, shib iyadu mayosan odhan Farxaan baa mobil iga qaaday. Waa mar oo ugu horreyntii baan ka hadlaynaa. Eeg halkay xiisadu kasoo bilaamatay. Markaad macnaha kala tegayseen, iyadu waxba maysan sheegin. Keliyaata waxay tidhi ninkaas sidii nin iyo naaga hore ba isku guursanay baan isku guursanay, laba qof oo kale gacayl dhex maray baan ahayn, jacayl dhex maray, waqtigoodii calafkoodii wada qaatay, calafku isku kaaya keenay, haddana maanta calafkoodii kala geeyey. Marka anigu afkan qofkaa shalay tole ku ammaanayey maanta kuma cayn karaayo. Gobonnimo daasay qaadatay iyadu. Adiguna gun maad noqone, shib baad sidoo kale aad ka gashay arrinka noocaasa oo waad ka aamustay. Marka anigu gobonnimo ayaad qaadatay. Run baa fiican, runta layskuma qariyo. Gobonimadii laakiinse gobonimadii miyay noqotay midaad ku waarto? Waa maya, walaalkayo. Waxaad samaysay sharaf daradaa maanta adiga ayaa iyo shubankaaba la yimid. Gabadhaasi baraankiis kasoo samaysatay, adigana afkaas kasoo furatay. Maxaa kaa raacay? Waa kana dee, waa taa ilamaa iyo in waalidkaaga ay biilinaysay ay afka furatay. Gabadhna, brotherkayga, haddaad point yar ka cunto, runtaa fiicana, point yar weligeed ma ilowdo. Marka taasaan ku xaqiiqsanayaa waxay sheegaysaa inay run ay tahay. Point gabadh yar haddaad ka cunto, Ilaahay ba ka tii, wallahi aakhiro aakhiro aakhiraas la googo-aysan. Gabadh maaragtay ayaa wixeeda ciyaar ciyaara kaga cunina. Haddaad ka cuntaana, ragow, maaragtay, abti macaan, ha ku jeesjeesina. Marka taa laga imaado, Master Foto Fadhaayo, saaxib, anu magacaa bilaash kuguma bixin. Sababtaan kugu bixiyey waxay tahay ninka raggii hadduu fitadiisa intuu farfaro farfaro maatuu farihiisa saa qarmuun baa kasoo uraaya. Haddii uu, ma garanaysaa, uu xaaskiisa baraha bulshada kusoo farfadhana, dadka ayuu usoo qarmuunaanaya oo dadku u uraayaa. Markaa saaxiibow macaan, dadkiibaad imika u uraysaa. Macnaha markaa waxaad la mid tahay nin fitadiisa fadhay. Macnaha hadalkayga kama wado inaad adiga fitadaada fadhay, anu markhaati kameeyo shaashaday kuma xidhna aastaada yare ee waxaa macnaha tusaale ahaan ayaan kaaga soo qaadanaya. Marka anigu Farxaan Futo Fadhaay taasaan kugu bixiyey, tu kale kugumaan bixin. Marka adiga keliya ta maaya, adiga iyo inta xaasaskooda baraha bulshada keentaba, macnaha ceebooda keenta. War niyow, niyo naagi weligood bay isleen jireen, weligood bay kala tegi jireen, weligood bay isqaban jireen, weligood bay ay gar naqsan jireen. Laakiinse meeshani ma ahan maxkamad. Gabadhanaa ka dhawaajisay, aniga ma ahan. Taad qabtay baa le maaha maxkamad ee maxkamadaha nagee. Maxaa markaa nagu kaa soo mareeyey ee nagu kaa soo diray adiga? Dee waa taa, maxkamad baa jirta diiniyana, maxkamad baa jirta caadiya oo publica. Nage walaalo macan, ilmaha iyo waxaad garnaqsanayso iyo waxyaabahaas o dhan hadday aad magaranaysa cadeyma haysato, de nage. Laakiin aniga YouTube intaad iisoo fadhiisato, ummaddana ha aflagaadeyn, anigana ha aflagaadeyn. Siday ku garnaqsanaysaa waa sidaas Rasmi Rays, waana runteeda. Ummaddaad leedahay idinma cafinayo, ummaddu kumay kufsan, aastaada yar intay qabteen may jebin. Cabdi, aan wax kuu sheego, Farxan Futo Fadhaaye, cidi maysan jabsan. Runbaa fiican, runbaa fiican, saaxiib macaan. Cidi waxba kaamay sheegin. Adigaa idhi Soomaaliya, Soomaaliya ee garqaada, sidii Soomaalidu kula dee magaranaysaa xaaskaaga dee markay duntiina iyo irbadiinu dee isgelaysay, dee ay dhexda ugu jireen. Annagu indhahayo kamay markhaati ahayn. Maxaan markaa kugu garqaadnaa? Adigaa idhi noo garqaaday, maxaad naga sugaysa markaana kugu garqaadno? Hadalladiina inaan dee idinku garqaadno sax, hadallada taada inaan isku miisano sax, oo wixii banaanka yeelaan ka hadalno sax. De waanu ka hadalno. Gobonimadana gabadhaasaanu siinay, gunnimadana adaanu ku siinay. Nin raga ayaa tahay ee dib isku baado, dib isku soo eg. De hadday wax kuu dhimeen inaad duruucda gabadhaaseed ku mirqaantay iyo bakeeshaladeeda aad biyo raacis kaga dhigatay, eed ka fidhicilatay, ood markii hore dee mirqaan ku maqnayd, duruucdeeda aad macnaha kusoo mirqaamaysay, oo duruucdii dee kaa madheen, oo duruuc raadis kale aad tahay, hadda inaad rabto duruuc kale amba base keeshaliye kale, nigisyo kale oo gabadh kale leeda inaad ku mirqaanto ood ka findhicilato, hadhow baa soo taado, waad la weyday. Master Fatafadhaaye uleeya bileetale abtoo macaan, futadaada ku ekow. Anu wax kaloo ku odhan maayo, baagaaga ku ekow.